Ina Cumar Doolintaasu idin yidhi Doolaal waa eedaysaana iska sii daaya. Run baan idiin sheegayaa, Doolaal maaha dumarkan aa xidhanaysaan iyo dadkan aa xidhxidhaane. Qoladii hore xidhxidhi jirteen iska xidhxidha oo adeer iska sii daaya. Qolada gaadiiday xidhxidha. War qolada gaadiiday ilaa 91-kii iska oggolaatay. Yaa nin baa nin ku yidhi 3 cashan baan qadayn buu yidhi moogti. Wuxuu idhi dee iskala qabsa haddaa, dee haddaa waad la qabsatay ku soco buu yidhi. Qolada Garxajisee la qabsatay xadhigga Muusow iyo bahdilaadda iyo kaga shubashada iyo wanjalka ee Soomaaliya nagu wadaan iyo waxaa aa ku tidhaahdaan, kuwa xidhxidha, kuwaasaynu iska ogeynay. Nimankan codka ku siiya Habar Jeclo ee ciidankana u badan ha isku xidhxidhine, ninka Doolaal iska sii daa baan ku leeyahay anugu. Qoladii kuwad kale, qoladan iska gaadiiday, nin baa yidhi nin maan qadayn buu idhi 3 casho. Wuxuu uhi waad la qabsatay iskaga soco. Qoladan Garxajis baa kibirka la qabsataye oo ilaa 91-kii deeyin sidii kolla lahaa Soomaali weyn baa nagu wadan, kolla la isugu tegayo, kolla codka loogaga shubanayey, qoladaasaa wax walba iska oggolaataye. Muusowe, nimankan ha inagu taataabanin, nimankan ha inagu taataabanin, nimankan Habar Jecle ciidanka u badan iska sii daa ayaan anigu ku leey. Waa iga talo, weliba ninkaa naxayaanay si aad meesha u sii joogto oonay kuugu dumin. Ninkaa naxayaanahay, carruur carruuraan lala ciyaarin baa jirte. Ninkan Doolaal waa ninkaad garanayso Muusow. Anugu garan maayo Nuuxtaani waan fahmay, laakiin adiga kumaan fahmin. Nuux isagu wax la soo maray muu ogeynba Muusow, wuu iska yimiduun, wuu iska yimiduun, waa jug soo dhacay Nuux. Wax sallaxanun baa la yidhi janan ciidan baa tayoo in yaroo Tukaraqa buu tegayoo ayaynu in ciidana dhignoo Majeerteenoo aan waxaaba u jeedinoo dhuxusha dhoofiyey iyo maxaa laydhaa ii sheeg, Majeerteenoon dagaal aqoonin ayaynu yaroo ciidana hor dhignaye. Hadduu holocii joogi lahaa Nuuxow, hadduu Nuux joogi lahaa maanta Nuux sidan muu sameeyeen. Hadduu Nuux gumburaha geli lahaa iyo Cadaadle iyo Bellidhiig iyo mataqaanaa iyo Balle Cabana iyo hadduu wixii ka dhacay ogaan lahaa iyo Balligubad wixii dhacaya hadduu ogaan lahaa Nuux waxaan muu sameeyena. Muusow, adigu waad ogeydee, halkeed ka nasaqantay Muusow? Muusow, nimankan inaga sii daa. Ninkani waa kii la eedayey, ulee iyo bille iyo talle, ninkani waa kaad eedaysay. Haddaanad deg deg u sii daynin ninkan waa la eedaya, adigoo qura eedi maysa, dalkao dhan baa eedi. Caqligaad Doolaal ku xidheen ee tidhaahdeen Xamar buu weliba la hadlo aynu col lahay, idinkoon kiis kale u haynin, dad muu laynin, ciidan muu goosan, tignika muu afduubin, haddii lahayd mayo madax muu laynin. Waar carruur carruuraan lala ciyaarin baa jirta Muusow. Nimankani Garxajisku waxba kugumay darsan, nimankani waxbay kugu darsadeen oo xisbigoodii baad ka qaaday, diyaaradahoodii baad xidhay, codkoodii baad ka dafirtay, oo halku Siilaanyo reerkiina ka wada siiyey baad adigu reerkiina aadna ugu celisay. Ma garata? Qoodhaa iyo xaradaa iyo xiniintaa iyo wiilkaa Xamar Muuse waa lala wada hadlaa, dadkoo dhammi way la hadlaan, adaa la hadla habeen walba, anaa markhaati ka ah oo Ilaahay la hortagaaya inaad la hadasho Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Dene iyo muxuu aha kii kale Axmed, waxaasaad la hadashaa adiguba. Dadku way wada hadlayaan oo waa Soomaali. Waxaanu kaa codsanaynaa si madaxweynenimo ku jirto oonu madaxweyne kuu qirsannay inaad Doolaal faraa ka qaado. Doolaal waad maxay sow in hebel la eedi doono sow aada loo garan maayo bay tidhi. Waa ay maxay islaantii geraartay, gabadhii geraartay, in walba Nuur Nuux Nuur la eedi doono sow aada loo garan maayo. Waa ninkani nin jeel lagu haysta maahee, ninku waa Doolaale. Yaa ninka sii daa baan anugu ku leeyahay. Waa iga talo ree Hargeysa, waa iga talo abtinimo, waa talo. Haddii kala ta dhacdaa.
Muuse, waad ka xaabxaabin doontaa, hadhow baad ka shallayn. Aniga hay soo marin, hay odhan ilamuu talin. Ninkaa as soon as possible warqadahaagii aad qori jirtay ee cafis madaxweyne iyo wixii qor baan ku leeyahay intay goori goortay. Midda kale eeg, waxaan kugu idhi, waa aniga xagga hore ka soo sheegaye, Garxajisku way iskala qabsadeen bilaaqadada, way iskala qabsadeen, laakiin dee nimankani labay qabsan. Waa nimankii meeshan kuu dhiibay iyagoo jaqaaya. Markaa intaad iska jaqday inaad kasii jeesato, haddana weliba xidhxidho ood waxoodiina joojiso, halkaad ka keentay anugu garan maayo, Muusow. Inkastoon axmaqnimada abti kugu ogahay ood axmaq tahay. Axmaq ayaa ugu xun, moogtay, ragga nacaska wuu ka xunyey, doqonka wuu ka xunyey axmaqu, waayo waaba axmaq. Markaa bilaahi caleeg, ninkaa inaga sii daa. Ninkaa anaa lay nuuriyey. Haddaad sii dayn weydo, hadhow ha odhan in Cumar Doolilamuu talin. Waar u geeya oo sheergareeya, sii daa hooy. Waa nimanka meesha kugu haya, waa nimanka kugu ilaaliya. Waxa weeyaan doorkanna weliba uma isticmaali kartid Garxajis, oo anaa amre Garxajiska. Nin Garxajisi walle haddaa isgashaan inaanu idin suukiin imanayni. Haddaad dafis tidhaahdaan, xaqiiqatan halkaasaanu ka daawanaynaa filimka. Anaa amre Garxajis oo dhan, ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka Hargeysa jooga iyo Arabba. Yaa Arabna Cali Curri baa camro halkan iga maqlaaya. Marka waxa weyan laysugu keen iman maayo. Kowdhe, ciidamadiina halkaa isku qabsan, waa laydin kala bixi. Annagu waxayaga halkaasaanu isla taagi. Marka soo kala dhammaataan baanu dabeed saani idinku talin. Cadaalad iyo sinaan baanu idinku xukumi, idin xidhxidhi mayno, Xamar idin geyn mayno. Gobonnimadii baanu soo celin Isaaqee tuurteen, sharaftii Isaaq baanu soo celin, waxaanu soo celin doonaa kalgacalkii Isaaq. Waayo dee cadaalad baanu idinku maamulaynaa. Idinku cadaalad daraa nagu maamusheen oo dalka ku maamusheen, cadaalad daraa isku darsateen, gabboodfal baa samayseen oo ku samayseen halgankii SNM. Waxaa abuse garayseen Isaaqnimadii, halgankii SNM baa abuse garayseen. Markii dambe ayse sii abuse garayseen, markii dambe a idinka laftiinni inta Isaaqnimadii abuse garayseen oo SNM-ta abuse garayseen, ayaa haddana waxaa abuse garayseen idinkiiba isa sii abuse gareeyey oo Somalilaannimadii abuse garayseen, Soomaalinimadii baa abuse garayseen. Waxa weeyaan laakiin iminka abuseka Habar Jecla way garatay. Adigu Muuse weli maad garan. Weli abti waxaad iska dhigdhigaysaa inaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa tahay ninkan reerka yara xune Ciise meesha ku haystaa ayaad adigu ismoodaysaa. Dee Ciise ma nihin inagu. Inagu ma Ciisaynu nay? Iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma noqon kartid, inaguna Ciise ma noqon karno, Isaaq baynu nay. Xisbiyadii baa tiri waan baabiinayaa si aan Ismaaciil Cumar Geelle u noqdo, oo waxaad tiri ururaan furayaa. Waxan oo raganimo ah iyo waxan oo geesinimo ah iska kala daa, kuuma wanaagsana. Raganimada badani wadkaagay noqotaa wallaahi. In Cabdalla Xasan waad ogtay, ma ninkan rageedsanaabaad garanaysaa? Yaa wardayay buuhi wadaadka waa kaa sii dabayshaday. Waxaan ka yaabay inay saasi kuu dambayso. Wuxuu uhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Ina Cabdalla Xasan nina kamuu geesisanayn, nina kamuu cawaandisanayn, nina kamuu geelqaadsanayn. Halkuu ku dambeeyey waad og tahay. Siyaad Barre cidi kamay tigna ka badnayn, cidi kamay diyaarada badnayn, cidi kamay lacag badnayn, cidi kamay garba cascasayn. Waad ogtahay wixii janan meel la dhigay. War waxaan yar ha ku ciyaarine e, idinkaaba mar walba u sarraynaye. Xitaa Cira hadduu qabsada idinkaa u badsanaaye. Waxaan yar Isaaqu idinkaaba idiin ilaaliyaan iyo Somalilaanta kalena waabay waa kaa Dhulbahanti xitaa idinku shubaye. Ha ku ciyaarina adeer, ha ku ciyaarina adeer, ka daaya adeer, ha iska qubina adeer. Idinkaaba garanaye oo xafiisyada u badanoo wasiir yar haddii la keeno toornama shalayto. Adeer ka daaya, Ilaahay baan idinku dhaariye, ka daaya. Waar waa idin salaamaya. Allow eex ma tiraabina, aqoon haygu cadaabin. Cid miyaan caayay? Cid miyaan maagay? Muusow, ninkaa inaga soo daa, deg deg warqadu ku qor. Ha ku ciyaarin waxaa iyo wiishashkaa iyo dekadaha isku sallaxan. Yaa ha ku ciyaarin xisbiyanada le. Waxaan aad dabkanaad ku ciyaaraysa iska daa. Fire baad ku balaygaraynaysaa dushiisa, fire baad ku ciyaaraysaa, inaga daa. Oo xisbiyaan iska baabiinayaa baad leedahay, rag ku soo tabceen. Xaggeed ka waalantay?
Waxaa lacag naga gashay xisbiyada, miyaad ogti? Iyo waxaa naga galay hawl iyo dhibaato. Markaasaad doonaysaa inaad laba xisbi oo yaryar oo RBU iyo SDF, inaad laba xisbi oo yaryar xuno maalayacni la soo baxdo. Waxaan waanu ku fahmaynaa niyow, kuwa ma baabiin kartid xisbiyada. Doolaal la soo daa, dalkana nabad ku soo celiyo. Lacagtanaad urursatay meel carruurtaadu ku cunto oy ku isticmaasho, cidina hadhow ku xidhi mayso, waad ogtay, carruurtaadana qaban maysee. Lacagtanaad urursatay carruurtuna ha iska haysato, iyo sheerarkanaad gashay abti, dadkana daa, dadka daa. Waar salaamu calaykum, waa arrintaa gaadhsiiya. Doolaal la iska soo daa. Doolaal waa Doolaal. Waxaan u malaynayaa inuu yahay wadkii ku dilaayey, sidii Fircoonkii gurigii Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi loo soo diray, Nabiyullaahi Yuusuf. Fircoon in laguu soo diraan u malaynaya, Nabiyullaahi Muuse baan u jeedaa, ama kii de kale boqorka ahaa ee gurigiisa Nebi Yuusuf ku korsaday. Jeelkanaad ku xidhatay Doolaal waa kaad eedaysay. Anigu indhee jigir mulaano bay Xabashidu tiraa. Aad baan idiin salaamayaa. War wax kaloo ma haya anigu, ninkaa iska soo daa. Yaa wallaahi fire baad ku balaygaraynaysaa, wallaahi dab baad ku ciyaaraysaa. Doolaal baaba tiri waan xidhayaaye, waan xukumay oo Xamar buu la hadlay. Askartiiradi maalacniga u xukumaysa waan yaabayba. Kadib markuu Xamar ay nocollay la hadlay, oo Xamar miyaa lala hadli karin? Xamar soo ninkan lacagta maalin walba Xamar loo dirayeen, xawaalada Dahabshiil Soomaaliya ku wada qoran waxabe oo Taaj ku qoran oo xawaaladaha ku qoran oo meel kasta Soomaaliya qorane. Yaa sowtan loo Xamar ay isu furantay, gawaadhidu tegaysa, diyaaraduhu tegayaan, maalin walba laga soo noqonayo la joogo. Hadduu la hadlay Xamar, miyaad uga lexi jeclo badantihin dalka Doolaal? Ma nin baa sooma cajiib. Wuxuu idhi ninkii Ciis, ninkii Ogaadeen, goormaa nebigeenni Ciise loo bedelay buu idhi. Wuxuu maqlay nin Ogaadeena. War waan idin salaamaya nin baalkaa lifekaa inaan ku hadla maan jeclayne, raalli ahaada oo wallaahi baalkaasi maan jeclayne. Mubaarigow suldaan, ninkii Ogaadeen wuxuu ihi goormaa nebigeenni magaciisa Ciise loo bedelay? Wuxuunbuu maqlay Nebi Ciise sho weligiiba Ciisena muu maqal, Nebi Maxamed unbuu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Dabeed wuxuu arkay sheekh Nebi Ciise leh, maasuu mid ku yidhi: "War goormaa nebigeenni Ciise loo bedelay? War imaka goormaa Doolaal Somaliland looga shakiyey?" Midda kale, anigu Garxaj Sumaal moodaya in Somaliland looga shakisan yahay, goormaa Habar Jecladiina looga shakiyey? Alla maxaynu waali ku noollay. Garxajiskii u soo madhay ee Lixliya Ibraahim Koodbuuriya ka dhasheen ayuun baan ogaa, iyo Haragwaafi iyo Cawil Cadami iyo Maxamed Mooge, raggaasuun baan ogaa in looga shakisayey. Show Habar Jecladuna way soo socotay, Arabkana maalin dhow baa looga shakiyayaa. Waa riwaayad Huriya leedahay baan daawado, uu leeyahy waxbaa ku jira. Wuxuu odhanayaa hooyadaa waxbaa ku jira, hooya shaha waxbaa ku jira. Waxaa ka yaabay Arabkana maalin dhow baa laga shakiyayaa. Kowdhi dee marka laga wada shakeeyo dadkiiba, dabadeed maxaa soo hadhaya? Dabadeed Jibriil Abakorna waa laga shakiyey marka dambe. Kowdhi Jibriil Abakorkaa Gabiilayna Muusow waa laga shakiyey. Wallaahi waa yaab, Somaliland oo lagu leeyay Dolaal baa looga shakiyey. Anigu I don't know waxay ku socota iyo siday wax noqonayaan, meesha lagu dambaynaya anigu ma garanayo. Oo haddii Dolaal looga shakiyey, maxaa hadhayba? War wallaahi Doolaal markaan maqli jiray iyo bilaahi talaahi 14 jir baan ahaa. Wallaahi been ninkaygaa weyne arkaysaana gaboobay, 14 years baan ahaa markaan maqli jiray Doolaal iyo Haragwaafi ayaa halkaa galay. Markaan maqli jiray Doolaal iyo Haragwaafi, 1991kiina anigoo Burco ka baxay ayaan Wadaamo goo ku maray, isagoo ciidan dhan oo suugag la haysta. Saa la yidhi waa Doolaal nin la yidhaha baa halkan ku jira. Ma ninkiibaa imanka Hargeysa lagu xukumo oo la leeyahy Somaliland baa looga shakisay? Waarniyow, Ilaahay halkuu inagu wado isagaa ogi. Aad baan idiin salaamayaa. Muusow inaga soo daa, waxbaa ku jira walleey.